الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في الدعوى بعين غائبة. Waxaan ku jirnay baabu alqadaa'i cala alghaa'ib. Waxaan soo marnay addacwa calaa shaksin ghaa'ib. Halkaana waxaa looga hadlayaa addacwa bicaynin ghaa'iba, cayn maqan in la sheegto. Iddacaa, hadduu sheegto qofku, caynan ghaa'ibatan, cayn mid maqan ah, can ilbaladi, magaalada ka maqan, cayntaasoo yu'manu, laga aamin noqdo, ishtibaahuhaa, qaldamideeda, mid kale inay ku qaldanto, ka xayawaanin, xayawaan oo kale weeyaan, wa caqaarin, iyo caqaar, labadoo curifaa, la gartay. Samica, qaadigu wuu maqlaa, xujatahu, mudaciga xujadiisa, wa xakama bihaa, waxna wuu ku xukmiyaa. Wa kataba, wuu u qoraa, ilaa qaadi baladi alcayn, caynta baladkeeda qaadigeeda, caynta baladkeeda qaadigiisa ayuu u qoraa, liyusallimahaa, caynta inuu ku sallimo, lilmuddaci, midkaa sheegtay ee xujada oogay. Wayactamidu, wuu cuskanayaa muddacigu, fii caqaarin, fii dacwa caqaarin, caqaar sheegashadii, caqaarkoo lam yashtahir, aan caan bixin, xuduudahu, xuduuddiisa ayuu cuskanayaa. Qof baa sheegtay magaaladan hadda la joogo maahane magaalo kale shay yaalla, ama waa hanti maguurto ah, waa guri iyo beer iyo wixii la mida, waa caqaar, ama waa wax la rari karo, waa xayawaan oo kale, ama waa gaari ama wax la mid ah. Dacwadaas waa la dhegaysanayaa iyadoo cayntii ay maqan tahay. Xujadii ayuu marka la imaanayaa. Hadday sax noqotona qaadigu waxbuu ku xukminayaa. Kadib ayuu qaadigani u qorayaa xukunkaa uu riday qaadiga ka taliya ee xukuma magaalada cayntaasi ay joogto ama ay taallo, si xukunkaas uu u fuliyo oo cayntaa muddacigan uu ugu wareejiyo. Qofka muddacigaa caynta uu sheeganayo haddii ay tahay weeyaan xayawaan iyo caqaar la garanayo, wax la garanayo oo mashhuur iska ah, oo rati la garanayo weeyaan mathalan, ama neef geela, ama waa gaari laysla yaqaan, ama waa guri laysla yaqaan, curifaa markay yihiin weeyaan, oo aamin laga yahay mid kale inay ku qaldamaan. Haddii la yaqaan laakiin mashhuur aysan ahayn, wax la aqoon karo mashhuur aan ahayn, sida beer oo kale ama guri, wuxuu ku dhisayaa marka xuduuddii inuu sheego dacwadiisa si ay macluumo u noqoto. Xuduuddii caqaarkaas ayuu sheegayaa, afarta jiho waxaa ka xiga. Inuu raaciyo qiimihiina laasim maaha, qiimihiisuna waa intaas inuu sii sheego waajibku ma aha. Aw laa yu'manu, aw iddacaa caynan ghaa'ibatan can ilbaladi laa yu'manu ishtibaahuha. Wuxuu sheegtay cayn magaaladan ka maqan, mid kale inay ku qaldantana aamin aan laga ahayn, oo xayawaan macruufana ma aha, caqaar macruufana ma aha, ama caqaarka xuduuddiisa la sheegay ma aha. Baalaqa, markaa wuxuu ku xeel dheeraadaa muddacigu, fii wasfi mithliyin, kii mithli ahaa sifayntiisa. Wadakara, wuxuu sheegaa, qiimata mutaqawimin, kii mutaqawim ahaa qiimihiisa. Shayga marka ima inuu mithliyun yahay ama inuu mutaqawim yahay. Mithliyun hadduu yahay, awsaaftiisa ayuu ku xeel dheeraanaya si aanu mid kale ugu qaldamin. Mutaqawim hadduu yahana qiimihiisa ayuu sheegayaa, oo shay sidaasoo qiimihiisu sidaa yahay ayuu leeyahay. Mithliga waxaa la yidhi waa inuu sifeeyo, laakiin qiimihii inuu sheega laazim maaha, wayse fiican tahay. Mutaqawimka qiimihiisii ayuu sheegayaa.
Wuuna sifaynaya, laakiin mubaalaqo inuu ku sameeyo sifadiisa laasim ah, wayna wanaagsantaha. Waxaa laasim ah waa almubaalagatu fii wasfi mithliyin wa dikru qiimati almutaqawim. Waxaana sunnaa dikru qiimati almithliyi waalmubaalagatu fii wasfi almutaqawim. Wa samica, qaadigu wuu dhegaystaa, alxujata, xujada ayuu dhegaystaa, faqad oo keli ah, ee xukunkii ma ridayo. Wa kataba, wuxuu u qoraa, ilaa qaadi baladi alcayn, caynta beledkeeda qaadiga ka taliya, bimaa qaamat bihi, xujadu waxay u qumtay, waxaa markhaatigu ay ka markhaati kaceen ayuu qaadigaas u qorayaa. Fa yabcahuhaa, qaadiga beledka ayaa cayntii soo diraya, lilkaatibi, qaadiga wax soo qoray buu u soo dirayaa, maca almuddaci, muddaciga la jirkii ayuu soo dirayaa, bikafiilin, maca kafiilin, kafiil la jirkii buuna la soo diraya, bibadanihi, muddaciga badankiisa kafaalo qaadaya, in lam takun, waa haddii cayntu aan ahayn, amatan, addoon haddaysan ahayn. Wa ilaa, haddii kalena, fa maca amiinin, mid aaminah micigiisa ayuu la soo diraya, ee muddaciga u soo dhiibi maayo. Fa in qaamat bicaynihaa, haddii xujadii ay u qunto caynta ama shayga cayntiisa, kataba, wuxuu qoraa qaadigani, bibaraa'ati alkafiili, kafiilka beri ahaanshihiisa. Shaygaa marka ishtibaah uu ka suurtogelayo, sidaa marka loo xadido ee wasfigiisa lagu xeel dheeraado ama xoogaa la tilmaamo, qiimihiisiina la sheego, qaadiguna xujada uu dhegaystay, qaadiga ka taliya magaalada shaygaasi uu jiro ayuu u qorayaa dacwada la soo oogay iyo xujada uu dhegaystay iyo waxa markhaatiga uu ka markhaati kacay. Caynta marka sidaa loo sifeeyey ayaa qaadigii kale uu soo diraya, midkii hore xujada agtiisa ay ku ogantay ayuu u soo diraya. Waxaana soo wadaya shayga cayntaas muddacigii sheeganay, isagaa loo soo dhiibaya, bishardi laakiin kafiil waa inuu la yimaado badankiisa kafaalo qaaday oo hadhow haddii loo baahdo keenaya. Haddii cayntaba uu la cararo, mid keena oo kafiil ka ah waa in la helo. Markaabaa loo soo dhiibayaa cayntii si uu u soo gaarsiiyo qaadigii hore. Cayntaasi waa inaanay ahayn amatan, addoon waa inaysan ahayn, oo addoontaa inuu isticmaalo ayaa laga cabsanayaa, cid kaloo Aamina ayaa loo soo dhiibayaa. Cayntaa marka loo keeno qaadigii hore, markhaatigii awal ka markhaati kacay shayga maqan sifadiisa ayaa loo yeerayaa. Markhaatigii marka cayntan uu ka markhaati kaco ayaa muddaciga ay u sugnaanaysaa. Xukunkii buu markaa dhammaystirayaa qaadigii. Cayntan in qofkaasi uu leeyahay ayuu u xukminayaa, isaga ayuuna ku sallimayaa. Wuxuuna u qorayaa qaadigii caynta soo dhiibay ninkii kafiilka ahaa beri inuu yahay oo cayntii uu yeeshay muddacigii. Aw can ilmajlisi faqad, aw iddacaa caynan ghaa'ibatan can ilmajlisi faqad, wuxuu sheegtay cayn ka maqan majliska xukunka oo keli ah ee magaalada aan ka maqnayn. Kullifa, waxaa lagu kalifaa, ixdaara maa, mid soo xaadirintiis, yashulu ixdaaruhu, in la soo xaadiriyo ay sahlanaato. Wixii ay sahlan tahay in la keeno inuu keeno ayaa lagu kalifaya. Litaquuma alxujatu bicaynihi, si xujadu cayntiisa ay ugu qumto. Haddii aanay sahlanayn in la keeno, waa hantida ama guurtada, caqaarkii oo kale weeyaa, waa guri ama waa beer ama waa shay culus oo in la soo qaado ay adag tahay, markaa muddaciga ayaa sifaynaya. Hadduu caqaar ahaana xuduuddiisii ayuu sheegayaa. Xujada iyo markhaatiguna sifaadkaas ayay ka markhaati kacayaan. Cayntu haddii mashhuur ay tahana maba loo baahna baa layidhi iyada in la keeno marnaba, sababta waa la iska garanaya haddii la keeno iyo haddaan la keeninba. Sidoo kale waxaa suurtagal ah qaadigu inuuba isaga laftirkiisu cayntaa tago, markaa aanay sahlanayn in la keeno, isaga inuuba cayntaas aado ama naa'ib uu u diro oo halkaa xukunka lagu soo rido waa suurtagal, ama markhaatiga xaggaa lagu soo dhegaysto, cayntaa iyadoo lala joogo ay ka markhaati kacaan. Walow Ankara, hadduu inkiro, muddacaa calayhu alcayna, caynta hadduu inkiro, xullifa, waa la dhaariyaa. Humma lilmuddaci, kadibna muddacigu wuxuu leeyahay Dacwaa bedelihaa, beddelkeeda sheegashadeeda. Wuxuu ninkaas gaari buu iga hayaa, tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay, kama haya ayuu yidhi, gaarigaa ma hayo. Marka mudacigii wuxuu leeyahay inkaarkaas haddii hawshu ay ku dhammaato, cayntaas beddelkeedii dacwo cusub inuu ku soo ogo. Fa inna kala xullifadii horey la socotaa, muddaca calayga waa la dhaarinaya. Fa inna kale hadduu dhaarta diido, fa xalafa almuddaci, ee muddaciga uu dhaarto marka yemiinta lagu celiyo, aw aqaama xujatan, ama xujaba uu soo ogo markhaati uu keeno, kullifa waxaa lagu kallifaa al ixdaara, keenid, inkiridda laga yeeli maayo. Caynta uu inkiro waa inuu keeno. Wa xubisa calayhi, waana loo xabisaa ixdaarkaas, keeniddaa darteed ayaa loo xabisaya. Fa in iddacaa, hadduu sheegto talafaha, inay talaftay, xullifa, waa la dhaarinaya. Cayntii way talaftay hadduu yidhaahdo, markaa waa la dhaarinaya, beddelkii ayaana lagula xisaabtamaya. Iyadoo asalku uu ahaa hadda cadamu talaf, haddana dhaartiisa waa la yska aqbalaya, sababtoo ah si kaloo hadda uu ku cadday karo inay talaftay lama hayo. Haddaanu caddaynna xabsiga ka bixi maayo, si markaa si aanu xabsiga ugu waarin ayaa loo aqbalayaa inuu dhaarto, beddelkii baana lagu yeelanaya. Walow khasabahu, hadduu ka dhaco caynan, cayn hadduu ka dhaco, ka qasbiyo, xaqdarro uuga qaato, aw dafacahaa lahu, ama uu u dhiibayo, liyabiicahaa, si uu u gado, fajaxadahaa, ee uu inkiray, wa shaka, ee uu ku shakiyo kii caynta lahaa, abaaqiyatu, mid baaqiya miya, am laa, mase ma aha. Fa qaala, ee uu yidhaahdo kii caynta lahaa, addacii calayhi, qofkaa waxaan ku sheeganayaa kadaa waxaas, yalzamuhu, waxaa ku waajibaya radduhu, inuu soo celiyo. Isagiibaa hadalkii wata, waxaa waajib kuwa inuu ii soo celiyo in baqiya, shaygii hadduu baaqi yahay, aw badalu, ama beddelkiisiibaa ku waajibay in talifa, shaygii hadduu talfay, aw thamanu, ama lacagtiisiibaa ku waajibaysa in baacahu, hadduu gaday. Sumicad, waa la maqlaa dacwada. Shardiga dacwaduna wuxuu ahaa an takuuna jaazima, laakiin taradudkan hadda lilxaaja ayaa loo oggolaaday. Cayn buu ka dhacay, marka cayntii inay talaftay iyo inay baaqi tahay ma garanayo, uu ku shakiyey. Marka wuxuu leeyahay hadday baaqi tahana waa inuu ii soo celiyo, haddii ay talaftana qiimaheedu waa inuu siiyo. Ama midii uu ugu dhiibay si uu u gado oo bayceeda uu u wakiishay ee uu ka inkiray, wuxuu leeyahay hadday baaqi tahana waa inuu ii soo celiyo, hadduu gadana lacagteedu waa inuu isiiyo. Taradudka marka lilxaaja ayaa loo saamaxay. Wa idaa uxdirat ilcaynu, caynta marka la keeno, fa habatat, ee ay sugnaato, lilmuddaci, kii sheegtay ay u sugnaato oo dacwadu ay dhammaato, fa mu'natu lixdaari, keenidda qarashkeedu, calaa khasmihi, khasmigiisa dushiisa ay ahaatay. Muddacigu hadduu yeesho muddaca calayha gardarnaa, cayntaas keenideeda haddii qarash uu ku baxay iyo ilaalinteeda isaga ayaa laga rabaa. Wa ilaa, haddii kale oo aysan muddaciga u sugnaan ee muddaca calayhigii isaga ay u sugnaato, baaqi ay u ahaato, fa hiya mu'natu lixdaarkii wa mu'natu raddi, iyo mu'nada celinta, qarashka celintu, calayhi, muddaciga dushiisa ay ahaanayaan, oo isaga ayaa rafaadkaasoo dhan dadka geliyey, wuxuusan lahayn buu sheegtay. Marka keeniddii wixii ku baxay iyo celinta waxa ku baxayaba isagaa laga rabaa. Faslun fii bayaani man yuxkamu calayhi fii ghaybatihi. Alghaa'ibu, qofka maqan, alladii kaasoo tusmacu la maqlo alxujatu, xujada, wayuxkamu la xukumo calayhi dushiisa, xujada lagu maqlayo lagu xukminayo, man qof weeyaan fowqa cadwaa, fowqa masaafati cadwa, masaafatu cadwa meel ka sarraysa ahaaday, aw tawaara ama dhuuntay, aw tacazaza ama taqallubo, awood isbiday, awood darteed loo soo qaban waayo. Ghaa'ibku kaas weeyaan. Alghaa'ib waa laga soo hadlayay qofka maqan ee la xukminayo ee ama markhaatigii dacwadii loo furayo, waa qofka masaafatu cadwa meel ka sarraysa jira. Masaafatu cadwaana waan soo marno, sheekhu waa kii ku soo lahaa, wa hiya maa yarjicu minha mubakirun ilaa maxallihi yowmahu. Qofka waa meesha markuu u kallaho uu ka soo hoyo karo, taa ayaa waxaa la yidhaha masaafatu cadwa. Cadwaana waxay ka timid sida la isticmaali doonaba isticdaa, istucdiya calaa xaadirin baa noo imaan doonta. Istacdaa fulaanun fulaanan calaa, istacdaa fulaanun alqaadiya calaa fulaanin, waxaa la yidhaha hebel baa qaadiga uga dacwooday hebel, fa acdaahu. Marka icdaagu fa acaanahu baa lagu fasiray, wuu u maciinay.
Istacdaa marka waa miciin biday weeyaan. Masaafadii marka laga soo dacwo tegi jiray oo qofku miciin uu u soo raadi jiray maxkamadda, meeshaasoo kale ayaa masaafatu cadwa la yidhaah. Meeshaa meel ka fog midka jira inuu ghaa'ib yaha baa loo xukmi, ayaa xukunkiis buu qaadanaya. Haddii masaafatu cadwa uu joogo waa inuu yimaado, ghaa'ib ma ah. Hadduu intaa ka badan jirana waa ghaa'ib. Hadduu ka sokeeyo uu dhuunto la heli waayana xukmul ghaa'ib buu yeelanayaa, ama waa loo tegi waayo, mooryaan badan baa ka sokaysa maalan. Walow samica hadduu maqlo qaadigu xujatan xujo calaa ghaa'ibin mid maqan uu ku maqlo, uu ku dhegaysto, faqadima ee uu yimaado ghaa'ibkii qabla alxukmi xukunka redidiisa ka hor, lam tucad lama soo celiyo. Qofkii isagoo maqan ayaa dacwo loo haysta la furay, markhaatigii baa la dhegaystay, xukunkii intaan la gaarin buu yimid, ha la soo celiyo markhaatiga dhegaysigiisii inuu yidhahdo xaquma laha, lama soo celinayo. Haddii la isla garto waa la soo celi karaa, laakiin laazim maaha. Lam tucad lama soo celiyo. Bal yukhbiruhu, bal qaadigu wuxuu u sheegayaa qofka wixii dhacay, wa yumakinuhu wuxuuna makaninayaa u suurto gelinayaa min jarxin dhaawicid. Hebel iyo hebel baa markhaati ka markhaati kacay arrintaas, kugu markhaati furay, waad jarxin kartaa buu leeyahay. Haddii faasiqaynayn waad caddayn kartaa. Walow samicaha xujadii hadduu maqlo qaadigu fancasala ee uu casilmee fawulliya mid kale xukun loo dhiibo ama isagiiba loo dhiibo, uciidat waa la soo celiyaa. Markhaatigii buu dhegaystay, wuu casilmay, mar kalea xukunkii loo dhiibay ama mid kalea xukunkii loo dhiibay, waa lagu soo celinayaa. Waa haddii markan labaad uusan ku qancin intii hore, macnaa xaq buu u leeyahy inuu ku soo celiyo weeya, min jadiid uu dhegaysto, malafkii dib uu u soo bilaabo. Hadduu ku qancana oo u aqbalo waxba ma soo celinayo. Walow istucdiya haddii laga soo dacwoodo calaa xaadirin mid xaadir ah, haddii maxkamadda dacwo looga soo gudbiyo, axdarahu qaadigu wuu soo xaadiriyaa, bidafci khatmin khatmi u dhiibiddii ayuu ku soo xaadiriyaa. Waa la soo xaadirinayaa, waxaa lagu soo xaadirinayaa khatmi in loo dhiibo. Khatmigu waa tiimbare. Marka tiimbaraha waxaa lagu dhifa jira dhoobo qoyan oo kale maalan oo ka muuqanayo. Tiimbaraha waxaa ku qoran ajib ilqaadi, qaadiga u imaaw ama soo ajiib, qaadiga baa ku raba, macna sidaas. Marka tiimbaraha lagu dhiftay isagoo qoyan ee qoraalkiioo qoyan mudacigan loo dhiibay la yidhaha u gey ninkaa. Marka lagu keeno waxaad fahmaysaa hawshaan qaadigii maxkamaddii inay ka socoto, inaad imaato ayaa markaa lagaa rabaa. Marka waagii hore saas bay ahaa jirto, dhoobadaasoo kale wax lagu khatmin jiray. Kadibna warqadahan la qoro ayaa yimid, warqad baa loo qoraa tiimbarihii wadata. Kabacdiina dad in loo diro ayaa iyaduna caado noqotay, qof in loo diro maxkamad dadka shaqeeyo loogu talagalay dadka wax lagu soo dacweeyo inay soo xaadiriyaan. Axdarahu wuu soo xaadiriyaa qofkaas bidafci khatmin, khatmi u dhiibidiis ayuu ku soo xaadiriyaa. Waxaa la yidhi haddii in lam yakun muktara alcayni wa xuduuruhu yucatilu xaqa almuktari, qof cayntiisu ay kiraysan tahay haddaanu ahayn maxkamadda inuu yimaadna muktariga xaqiisii ay dhaawacayso. Waa muwadaf wey, saacadihii uu shaqaynaya bay ku aadan tahay. Saacadahaas inuu ka soo baxana qofkii xaqa lahaa ee loo shaqaynayay ayaa xaqiisii uu ku nuqsaamaya. Marka in lasoo xaadiriyaa laazim maaha, ee ama wakiil buu samaysanaya ama qaadiga ciduu diraya. Fa in imtanaca hadduu diido cudurdaar bilaa cudrin, cudurdaar la'aan hadduu diido, fa bimuratabin mid loo ratibay lidaalika arrinkaas ayuu ugu yeerayaa. Qof loogu talagalay, shaqaalo loogu talagalay qofkaasoo kale soo xaadirintiisoo maxkamadda jooga. Fa biacwaani sultaan hadduu diidana suldaanka kuwa caaway, yacni waa ciidankii booliskii baa loo diraya. Marka fariintaas horaa loo diray hadduu diido dadkii loogu talagala loo diray maxkamadda jooga, hadduu diido boolis ciidankii baa loo diraya. Marka wa yucasiruhu wuuna tacsiiraya bilaa cudrin markuu diido weeyaan. Ama cudurdaar hadduu jira sida inuu xanuunsan yahay wax la mid ah, markaa la tacsiiri maayo, inuu hadda yimaadana lagu qasbi maayo, ama waa la sugaya ama wakiil buu samaysanaya ama waa meeshiisaa loogu tegaya. Aw ghaa'ibin aw istucdiya calaa ghaa'ibin, mid aan joogin haddii la soo dacweeyo, fii khayri camalihi camalkiisa meelaan ahayn mid ku maqan, aw fiihi ama camalkiisa dhexdiisa mid ku maqanoo walahu Wuxuuna leeyahay qaadigu thama meesha uu ku maqan yahay wuxuu ku leeyahay naa'ibun, mid naa'iba, aw fiihi ama waxaa ku sugan muslixun, mid dadka kala islaaxiya. Lam yuxdirhu, ma soo xaadiriyo. Qofku magaaladan hadda ma joogo, laakiin maxalla camali alqaadi, maxalla camal qaadi wuuba ka baxsaya, maalan fii gayri camalihi weeyaan, ama fii maxalli camalihi weeyaan, meeshaasna naa'ib baa u jooga, ama waxaa jooga qof muslixahoo dadka kala hagaajiyo, dadku ay ka dambeeyaan oo sulxiga iyo heshiiska dhex dhiga. Lam yuxdirhu, ma soo xaadirinayo. Fii gayri camalihi hadduu yahay, shaqamaba kulaha, qaadigaas kale inuu u diro maaane. Bal yasmacu, bal xujadii buu dhegaysanayaa. Bal yasmacu, wuxuu dhegaysanayaa xujatan, wayaktubu, wuuna qoraya, wuu qoraya. Oo fii gayri camalihi hadduu ku maqan yahay, qaadiga meeshaas ka taliya ayuu u qoraya. Fii camalihi hadduu yahana, naa'ibkiisaas ayuu u qoraya ama muslixa. Wa ilaa haddii kale oo naa'ib iyo muslixaanay jirin, axdarahu, wuu soo xaadiriyaa. Min cadwa, min masaafati cadwa ayuu ka soo xaadiriyaa. Haddii fii camalihi uu joogo, ku dhex maqan yahay, masaafatu cadwaana uu jiro ama wax ka sokeeya, waa la soo xaadirinaya, waa inuu yimaado maxkamadda. Masaafatu cadwa ka badan hadduu jiro, fii camalihina uu ku jirana, waan soo marno, alqadaa'u cala alghaa'ib ayuu soo gelaya. Walaa tuxdaru, lama keeno, lama soo xaadiriyo mukhadaratun, gabadha mukhadarada, makhbiyada ah ee guriga aan ka soo bixin, maxkamadda lama keeno. Wa hiya mukhadaradu man laa yakhuru khuruujuha, waa midda aanay badnayn inay u baxdo lixaajaatin, xaajaad inay u baxdo, iska dhaaf xaaja la'aan, xaaja la'aan maba baxdaba, xaajaadkana mar walba uma baxday, marmar dhifa iyo hori weysoonbay u baxdaa. Taas ayaa mukhadara la yidhaahdaa. Taa marka in lasoo bixiyo maxkamaddii la keeno lagu qasbi maayo, ee wakiil ayay samaysanaysaa. Haddii dhaarteeda loo baahdana qaadiga u diray cid meesheeda ku soo dhaarisa. Tii mukhadara aan ahayn marka waxay imaanaysaa maxkamadda. Wax walba bannaankeeda mari jirtay, hadda waa inay timaado maxkamadda. Baabu lqismati, baabu axkaami alqisma, qaybinta axkaamteedii ayuu u baab yahay. Qaybintu waa hanti la leeyahay oo la qaybinayo, ama dhaxal ha loo qaybiyo ama dad kala baxayo awl shirka ahaa ha loo qaybiyo. Waa hanti la leeyahay, la wada leeyahay oo la qaybinayo. Qad yaqsimu shurakaa'u, dadkii shirkada ahaa inay wax qaybiyaan baa dhici karta, aw xaakimun, ama xaakim inuu qaybiyo, walow bimansuubihimaa, walow miday sameeyeenba ha ku qaybiyeen. Hantidaa la qaybinaya mushtaragga ah, dadkii lahaa ee shurkada ku ahaa inay iyagu qaybsadaan bin anfusihim baa suurtagala, ama bimansuubihim, yacni qofay u dirteen iyagu nafsadooda inay ku qaybiyaan ama qofay u dirteen. Sidoo kale inuu qaybiyo xaakimkii, qaadigii inuu qaybiyo isaga nafsad ahaantiisu, ama bimansuubihi inuu ku qaybiyo qofuu u diray, intuba waa suurtagal. Wa shardu mansuubihi, qaadiga midka uu sameeyey shardigiisu, qaadiga midka uu hawshaa u diray shardigiisu, ahliyatuhu lishahaadaati, u ahl noqoshadiisa weeyaan markhaati gudashadii inuu ahl u yahay. Shuruudii shaahidka waa in laga helo, dhowr jeerna tilmaantoodu waan soo marnay, wayna noo imaanaysaa. Wa cilmuhu, ogaalkiisabaa shardiya, biqismatin, qaybin uu og yahay, waa inuu garanayo sida wax loo qaybiyo, oo xisaabtii waa inuu si fiican u yaqaan oo hantida uu kala qaybin karo. Wakadaa sidoo kale waxaa oo loo shardinayaa tacaduduhu, badashadiisa, litaqwiimin, qiimayn darteed inuu u bato, aw jacluhu, ama ka dhigiddiisa, xaakiman, mid xukminaya in laga dhigo, fiihi fi taqwiim. Haddii taqwiim loo baahanayo, yacni waxaa hantida la qaybinayo qaar baa loo baahan yahay in la qiimeeyo oo tacdiil baa ku jira maalan. Marka taqwiimka qofka sheegaya shahaadatun bilqiima ayay noqonaysaa, waa inuu tacadudo. Shaahid hal shaahid kuma filna, laba shaahid waa inay noqdaan, ama waa in qaadigii uu yidhahdo adiga xaakimka adigu xukmi. Haddii xaakim laga dhigo marka xaakimka tacadudkiisa looma baahna, oo qaadiga inuu tacadudo looma baahnayn. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo shardiya tacaduduhu, mansuubulxaakim tacadudkiisa laba iyo ka badan inuu noqdo, litaqwiimin, qiimayn darteed, aw jacluhu, ama in uu ka dhigo qaadigu mansuubkiisa xaakiman, mid xukminaya, fiihi taqwiimkii. Intaas waa shuruuda mansuubulqaadi uu leeyahay. Amaa mansuubu shurakaa waxaa loo shardiyaa takliif oo keliya, qof qaangaaraho caqlilo wax fahmaya inuu yahay unbaa shardi ah. Ahliyatuhu lishahaadaati waxaasoo dhan shardi maaha. Wa ujratuhu, mansuubulqaadi ujradiisu, min beyti ilmaali, beytulmaalka bay ka ahaatay.
Qismulmasaalix baa laga bixinayaa. Waa hawshii maxkamaddu ay qabanaysa wax ka mid ah. Fa cala shurakaa'i, baytulmaalkii haddaan lahayn ama waxba aysan oolinna, fa cala shurakaa'i, shurakada dushooda ayay ahaatay ujradu. Dadka wax loo qaybinayay ayaa laga qaaday, iyagaa shaqada loo qabtay. Fa in igtarow, hadday kiraystaan shurakadii, qaasiman, mid wax qaybiya, wacayana, oo uu cayimo, kullun, mid walba oo ka mid ihi, qadaran, qadar qarash oo uu bixinayo, lasimahu, qadarkaas baa ku laasimay. Qof u qaybiya hantidii bay soo kiraysteen. Midkan wuxuu yidhi 50 aan baan siinayaa, kana 100 baan siinaya. Qofba waxbuu magacaabay, intaasay kula heshiiyeen ayaa mid walba laga rabaa. Mid walba wixii uu kula heshiiyey uu sheegay ayaa laasim ku ah. Wa ilaa, haddii kaloo mid walba qadar uusan cayimin, faalujratu, ujradu, calaa qadri alxisasi alma'khuuda, xisooyinka sahmiyada la qaadanayo qadarkeeda ayay ahaanaysaa. Sahmiyada la qaadanayo qadarkeed bay ahaanaysaa. Oo hantidii barkeed midka qaata maalan nisful ujra ayaa laga rabaa, hantidii thuludkeed midka qaata thuluthul ujra ayaa laga rabaa, wahaakada. Oo sida hantidu ay u kala badan tahay ayay shaqada u kala badnay. Uma maa caduma dararu qismatihi, wixii in la qaybiyo dhibka ka imaanaya uu weynaaday, in batala nafcuhu, waxtarkiisu hadduu baaba'ayo, bilkulliyati, gebi ahaanba, ka jawharatin, sida jawharad oo kale weeyaan, wa thawbin, iyo maro, nafiisayni, laba qaaliya ah, manacahum, shurakadii wuu u diidayaa, alxaakimu, xaakimku wuu u diidaya qismadaas. Wa ilaa, haddii kale oo nafcigu bilkuliya uusan burayn, lam yamnachum, uma diido, walam yujibhum, mana ka yeelo, ka sayfin yugsaru, seef la jebinayo oo kale weeyaan, wa ka xamaamin, xamaamkii oo kale weeyaan, wa taaxuunatin, iyo taaxuunadii, saqiirayn, oo laba yaryar ah. Shayga la qaybinayo haddii marka la qaybiyo waxtarkiisii oo dhanba meesha uu ka baxayo, waa xabad jawharadoo matala haddii la jebiyo way qiimo beelaysaa, inay ishaysatay qiimo ku leedahay, marka la jebiyo qiimaba ma laha maalan. Waa maro qaaliyo haddii la jeexo way qiimo beelaysaa, oo wax istiraasho in laga dhigta maan wax macnaho kale ma yeelanayso. Marka qaadigu hadday ula yimaadaan hanaloo qaybiya shaygaana, ka yeeli maayo, annagaa qaybsanaynana ka yeeli maayo, wuu ka mancinayo, ma uu oggolaanayo. Maxaa yeele shaygaa nafcigiisii oo dhan baa baaba'aya, idaacatulmaal bay noqonaysaa qismadu. Haddii nafciga oo dhan uusan baaba'ayn ee uu yaraanayo, ama intii maqsuud ka ahayd ay baaba'aysa laakiin si kale loo isticmaali karo, wa ilaa bian naqasa aw batala nafcuhu lmaqsuud, nafcigii ayaa yaraanaya ama nafcigii maqsuudka ahabaa meesha ka baxay, si kalena waa loo isticmaali karaa. Markaas qaadigu iyaga u diidi maayo inay qaybsadaan. Hadday isaga ula yimaadaanna ka yeeli maayo, isagu u qaybin maayo, isagu u qaybin. Isaga maslaxa waxay ku jirto unbuu ka qabtaa sidiisaba, waxaysan maslaxa ku jirin ma qabto. Ka sayfin yugsaru, seef la jebinayo oo kale weeyaan. Marka la jebiyo seefta laba midi oo kale waa laga dhigan karaa, marka nafcigii ayaa yaraaday. Wa ka xamaamin wa taaxuunatin sagiirayni, waa xamaam yar oo laba xamaam aan noqon karin, nafcigiibaa isna meesha maqsuudkii xamaamnimada meeshuu ka baxaya. Oo markaa seefta waxbaa lagu goy jiray awal, labada qaybood laba qaybood haddii laga dhigo mid walba ka mid wax waa lagu goyn karaa hadhow. Xamaamkan laakiin marka la qaybiyo laba xamaam ma noqono, yabtulu nafcuhu lmaqsuud. Taaxuunaduna sidoo kale, dhagaxa dhulka haystay ama dhulka meesha ah, shufcadan ku soo marnay taaxuunada marka laga hadlayo qismadeedu waa midda dhulka ahayde. Taa haddii la qaybini laba xaba ma noqon karto, nafcigii maqsuudka meeshuu ka baxaya. Marka sidaa oo kale hadday tahay qaybtaa dambe, iyaga u diidi maayo inay qaybsadaan, laakiin maxkamaddu u qaybin mayso. Walow kaana lahu, qof hadduu leeyahay, cushru daarin, daar cushurkeed, 10 marka loo dhigo meel ka mid a, cushurkoo laa yasluxu, aan u suuban, lisuknaa, degid, walbaaqi, inta kalena, liaakhara, mid kale ay u sugan tahay, ujbira, waa la qasbaa midka cushur kale, bitalabi alaakhari, kan kale dalabkiisaa lagu qasbaa. Laa cagsuhu, cagsigiisu ma sugnaanayo, ma cagsigiisa la qasbi maayo. Gurigan laba qofood baa wada leh, 10 marka loo dhigo 9 baa mid leeyahay, midna hal meel buu leeyahay, 10% oo keliyuu leeyahay. Intaas uu leeyahay haddii la qaybiyo qayb qadarkaa noqon karta loo sooco, meel uu dego oo wax ku qabsado ma noqon karto, meel uu dego wax qabsado ma noqon karto. Inta kalena hal qof baa leh oo intaasa waxbuu ku qabsan karaa midka kale. Hadda inta la wada leeyahay marka way ku wada intifaacayaan. Maxkamadda markaa haddii dalabka uu soo gudbisto midkii inta badan lahaa, Qaadigii in la qaybiyo markaa wuu aqbalaya, in la qaybiyo wuu aqbalaya. Kan kale hadduu diidana waa lagu qasbaya. Midkii intan yar lahaa, cushurka lahaa, hadduu yidhahdo yaan la qaybin oo maslaxadiisiiba meesha ka baxaysee, waa la qasbaya. Qofka kale xaq buu u leeyahay inuu qaybtiisa qaato, waxna way u taraysaa. Cagsiga laakiin ma soconayso, oo kii inta yar lahaa oo keliya hadduu yidhahdo ha naloo qaybiyo, warkiisa la dhegaysan maayo, sababtoo waa qof maslaxadiisa aan garanayn. Walow kaana lahu cushru daarin laa yasluxu lisukna, laa yasluxu lisukna, degid aan saalix u ahayn, walow bidammi gayrihi ilayhi, walow xataa wax kale haddii lagu daro. Hadduu maalan uu dhinac ku leeyahay dhul kale oo uu rabo dhulkaas inuu ku darsado, marka la isku daro labada qayboodna ay manfaco u yeelanayso, markaas waa qof warkiisa la dhegaysan karo. Laa yasluxu lisukna walbaaqi liaakhara, inta kalena mid kale uu leeyahay, ujbira, waa la qasbaa saaxibulcushurka, bitalabi alaakhari, ka kale dalabkiisa dartii baa loo qasbaa. Laa caksuhu, cagsigiisu ma sugnaanayo ama cagsigii la qasbi maayo. Wamaa laa yacdumu dararuhu, shayga dhibkiisu aanu weynayn, qismatuhu anwaacun, qaybintiisu waa noocyo. Wamaa laa yacdumu dararuhu, dararu qismatihi, in la qaybiyo dhibka ka imaanaya wixii aanay weynayn, dhib weyn kama imaanayo, dhib haba ka yimaadee, kaas waa la qaybinayaa. In la qaybiyaana waa noocyo, saddex nooc bay u qaybsantaa. Axaduha, anwaacda midkood, bilajzaa'i, alqismatu bilajzaa, waa jusiyo, qaybo in wax lagu qaybiyo, qaybo in loo kala dhigo. Ka mithliyin, shayga ajzaada lagu qaybinayaa waa shay mithliya oo kale. Mithliyun waa soo marna, maa yukaalu aw yuusanu wayasixu fiihi salam buu, waa raashinkii oo kale maalan, wixii la beegay ama wixii la miisaamay. Wa daarin, daar oo kale weeyaan, muttafiqati alabniyati, dhismayaasheedu iswaafaqsan yihiin. Daar dhismayaasheedu iswaafaqsan waa dhul maalan, dhulka dhinacaana waxa uga yaalla qol iyo daaradiis, dhinacaana qol iyo daaradiis, dhulka barxadda u dhexeer waa la qaybin karaa. Wa ardin, dhul oo kale weeyaan, mushtabihati alajzaa, qaybaheedu ay isshabbahaan oo aan ka aysan kala qiimo badnayn, afarteeda gees waa isku mid. Wixii sidaasoo kalea bil ajzaa'i baa lagu qaybinayaa. Qismatu alajzaana waa la yidhahda, qismatu lmutashaabihaatna waa la yidhahdaa, waa waxyaalo isshabaho isku mid ah oo la qaybinayo. Fa yujbaru, markaa waa la qasbayaa, almumtanicu, midka diida qismadaa, midka diida waa lagu qasbaya. Fa yujaza'u, sidii loo qaybinayna waxay noqonaysaa, fa yujaza'u, waa la gabalaynaya, waa la qaybqaybinayaa, qaybqayb baa laga dhigayaa, maa yuqsamu, wixii la qaybinayay, bicadadi alansibaa, nasiibyada ama sahmiyada tiradooda ayaa loogu gabalaynaya qadarka ay leegyihiin. In istawad, waa haddii ay siman tahay nasiibyadu. Marka waxaa loo qaybinayaa bicadadi alansibaa, haddii ansibadu mustawiye ay tahay buu ku yidhi, haddaan ahayna dib buu ka sheegi doonaa. Yacni maalan dhulkan saddex qofood baa wadale, si siman bayna u leeyihiin. Marka saddex sahmi ayaa loo qaybinayaa, saddex qaybood ayaa loo qaybinayaa. Qaybtaasi marka imaa bilkayli aw bilwasni, hadduu mithliyun ahaa, ama dhulkii oo kale in la cabiro, ama wax la tiriyo hadday ahayn in la tiriyo, wahaakada. Marka qayb qayb baa laga dhigayaa waafaqsan inta nasiib ee ay lahaayeen dadka shirkada ku ah. Fa yujaza'u, waa la gabalaynaya, waa la qaybqaybinayaa, maa yuqsamu, wixii la qaybinaya, bicadadi alansibaa, nasiibyada tiradoodii ayaa lagu tajsiyaynaya, lagu gabalaynaya, in istawad, haddii nasiibyadu ay simantay. Wa yuktabu, waa la qorayaa, fii kulli ruqcatin. Marka wixii waa la qaybiyey, laakiin waxaa dhima dadkii in la siiyo. Hantidii waa la qaybiyey. Haddii maalan raashin uu ahaa, raashinkii saddex markii ay kala saddex qaybood baa laga dhigay, iyadoo beegii lagu dhisayo ama wixii la miisaamay miisaan lagu dhigay, saddex baa laga dhigay maalan. Marka saddex laga dhigo, hebelow kan iska qaado, hebelow kan iska qaado ma ah. Waxay qurco ayaa la samaynaya, mid walba nasiibka ku aaday qurco ayuu ku qaadanaya. Wa yuktabu, waa la qorayaa, fii kulli ruqcatin, ruqco walba, warqad walba waxaa lagu qorayaa, ismu shariikin, shariik magaciisa, aw juz'in mumayazin, ama qayb soocan magaceed baa lagu qoraya. Wa tudraju, waxaana la gelinayaa warqaddii, fii banaadiqa, bunduqyo ayaa la gelinayaa, mustawiyatin, mid siman ah. Bunduqu waa qolof dhoobo laga samey ama wax kale laga samey, marka qolfo siman ayaa la gelinaya. Uma yukhriju, kadib waxaa soo saaraya, man lam yaxdurhumaa, labadaa arrin mid aan soo xaadirin.
Kitaabada iyo idraajka midaan soo xaadirino aan joogin markii ruqcada la qorayay iyo markii qolofta la gelinayay, midaan joogin ayaa soo bixinaya ruqcatan, warqad buu soo bixinaya, cala aljuz'i alawali, qaybta koowaad buu ku soo bixinaya, in kutibat ilasmaa, magacyada shurakada haddii la qoray, aw cala smi Zaydin, ama Zayd magaciisuu ku soo bixinaya, in kutibat ilajzaa, haddii qaybaha la qoray. Marka saddex nin bay ahaayeen maalan, saddex sahmi baa laga dhigay hantidii, saddex warqadood baa la soo qaaday. Warqad walba waxaa lagu qorayaa ismu shariikin maalan, saddexda nin saddexdoodii magac baa lagu qoray. Markii warqad walba magaca lagu qorana qolof baa la geliyey, qolfo isku mid ah oo aan la kala aqoon, warqaduhuna waa isku mid bay ahayn. Hadhowba marka waxaa loo dhiibayaa qof labadaa midna aan joogin, warqadda marka la qorayna aan joogin, markii qolfaha la gelinayna aan joogin, si tuhmo looga fogaado. Oo korka ayaa loo saaraya maalan saddexdii qolfood. Waxaa leeyahay magacyadii ayaa ku qoran dadka, ee waxaad kala saartaa sahmiyadan, nasiibyadan kala saar, ajzaadan kala saar. Marka mid buu soo qabanaya, warqaduu ka soo bixinayaa, warqaddaa magaca ka soo baxa ayaa juska koowaad iskale, hebelow midkan baa kugu socda baa leeyahy. Ka labaad buu soo bixiyey, juskii labaad kii labaadaa qaatay, ka saddexaadna kaas u soo haray unbuu qaadanaya. Waa markii magacyada dadka lagu qoray. Waxaa kaloo dhici karta magacyada ansibada in lagu qoray, oo ansibadii magacyo iyaga laftirkood in loo kala bixin layidhaa, matala ka midigta xiga, ka bidixda xiga, midka dhexda ah. Iyaga magacyadaas baa la qoray, qolfihii baa la geliyey, hadhow baa loo dhiibay qofkii. Midba mar buu soo bixinay. Midka uu soo bixiyo waxaa soo baxay matalan dhinaca bidix nasiibkii xigay. Saddexdan qofood baa la kala hormarinaya. Marka u horreeya kan ku soo bixi baa layidhi. Kii soo bax marka hebelkan buu sii, kaas qaado. Kii labaad ee soo bax ninka labaad buu sii, ka saddexaadna midka saddexaad ayaa leh. Wayuktabu, waa la qoraya, fii kulli ruqcatin, warqad walba waxaa lagu qoraya, ismu shariikin, shariik magaciisa, aw juz'in mumayazin, ama qayb mid la soocay ah, tamyiisan oo calaamad ama lagu tamyiisiyey ama dhinac inuu jiro oo kale lagu tamyiisiyey iyo wixii la mida, sumad lagu sooco mid leh. Wa tudraju, waxaa la gelinayaa ruqcadii, fii banaadiqa, qolfo, mustawiyatin, mid siman ah. Uma yukhriju, kadib wuxuu soo bixinayaa, man lam yaxdurhumaa, man lam yaxdur alkitaabata waalidraaj, qoridda ruqcada iyo qolfaha gelintooda kii aan xaadirin, ruqcatan, warqad buu soo bixinayaa, cala aljuz'i alawali, juskii koowaad ayuu ku soo bixinaya, nasiibkii koowaad ama sahmigii koowaad, in kutibat il asmaa'u, waa haddii magacyadii la qoray oo qof magaciisa buu soo bixiyey, juskan koowaad buuna saaray. Aw cala smi Zaydin, ama Zayd magaciisa ayuu ku soo bixinayaa, Zaydkan ku bilow baa leeyahay, warqad u soo bixi, in kutibat ilajzaa, ajzaada haddii la qoray. Fa in ikhtalafat, taa waxay ahayd in istawat ilansibaa, nasiibyadu hadday siman yihiin. Fa in ikhtalafat, hadday kala duwanaato, ka nisfin wa thuluthin wa sudus, nus iyo thuluth iyo sudus oo kale, juzi'a, waa la gabaleeyaa maalkii la qaybinayay, calaa aqalihaa, calaa aqali alansibaa, nasiibyada midka ugu yar ayaa lagu gabalayaa oo loo qaybiyaa. Marka nus iyo thuluth iyo sudus, suduska ayaa ugu yar waxa lagu qaadanaya marka la fiiriyo. Suduska ayaa lagu dhisaya, lix baa loo qaybinaya. Wixii nasiibkaas uu ka imaan karo, nasiibka ugu yar tirada uu ka imaan karo ayaa loo qaybinaya. Marka haddii dadka midna uu nus lahaa, midna thuluth uu lahaa, midna sudus uu lahaa, suduska ayaa laga soo qaadaya. Hantida sudus uu ka soo bixi karo, tirada sudus uu ka soo bixi karana waa lix. Lix sahmi baa loo qaybinaya. Markaa hantidii lix sahmi ayaa loo qaybinaya. Kan sudus kale hal sahmi buu hadhow yeelanaya, hal juz. Kan thuluth kalena laba ayuu yeelanayaa, kan nus kalena saddex buu yeelanaya. Juzi'a calaa aqalihaa, midka ugu yar ansibada ayaa loo qaybiyaa oo lagu dhisaa gabalaynta. Qorituurna markaa waa la samaynaya, oo sidii aan u soo marno, wayuktaba fii kulli ruqcatin ilaa aakhiri, taas mar walba inta qismada ka dhiman qaybahoodoo dhan way la soconaysaa. Qorituurkiina waa la samaynaya. Wayujtanabu, waa laga fogaanayaa, tafriiqu xisati waaxidan, hal mid xisadiisa ama qaybtiisa in la kala saaro waa laga fogaanaya. Oo ajzaada marka la qoro, matalan ajzaadii baa la qoray, lix sahmi wey, lix marka juz bay noqdeen, lix juz baa loo qaybiyey. Lixdan juz marka wax hal juz qaadanaya midka sudus kale baa ka jira, midka thulud kale labuu qaadanaya, ka nus kalena saddex buu qaadanaya. Ajzaada markaa la qaybiyey, midkii suduska lahaa oo keliya marka hore hadday u soo baxdo Oo dhexdana uu ku aado, isagaa lagu bilaabi maayo, sababtoo waxaa dhici karta hadhow midkii thuludka lahaa laba sahmi buu lahaa, laba sahmi oo aan isku xogin inay u soo baxdo, haddii dhul ay ahaayeen maalan, wixii dhul inay yihiin baa dhici karta iyo dhismayaal. Marka in la kala tafriiqiyo waa laga digtoonaanaya, oo midka thuludka leh haddii awalka ay ugu soo baxdo, midka nuskale ayaa lagu bilaabaya, isaga ugu sahmiya badan. Midka nuska leh juska koowaad hadduu u soo baxo, koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa la siinaya. Ama ka labaad hadduu u soo baxo, sidoo kale saddexdaa hore ayaa la siinaya. Kii labada sahmi lahaa ee thuludka lahaa ayaa lagu xijinaya. Afaraadka iyo shanaadka ayuu leeyahy. Labadaa kii u soo baxo waa la isugu daraya. Midka halka sahmi lahana ka u dambeeyo lixaad ayaa la siinaya. Marka ajzaada la qoro weeyaan. Ama haddii asmaada la qoro, markaa tafriiqu maba imaanayo, oo midkii suduska lahaa maalan haddii uu u soo baxo, hebelow waxaa leeyahay, adugu waxaad leedahay xabaddan qaado. Kii thuludka lahaa hadday u soo baxdo, laba xabbaa la siiyey. Kii nuska lahaa hadday u soo baxdo, saddex sahmi baa la siiyey. Magacyada markaa haddii la qoray, kii magaciisu uu soo baxo intii sahmi uu lahaa ayaa isu raacaysa. Laakiin sahmiyada lixdii midba mar baa lasoo bixinaya, lixdii midba mar baa lasoo bixinaya, tafriiq baa imaan kara. Athaani, annawcu athaani, nooca labaad ee ka mida noocyadii qismada, bitacdiili, alqismatu bitacdiili, waa in wax lagu qaybiyo isu dheelitirid, isu qiimayn, wixii laysu fiiriyo. Ka ardin, waa dhul oo kale. Waxay qismadaasi gelaysaa shayga in la qiimeeyo oo qiimihiisa la isu fiiriyo, laysu daalac tiro u baahan. Ka ardin, sida dhul oo kale weeyaan, takhtalifu, way kala duwan tahay, qiimatu ajzaa'iha, ajzaadeeda qiimaheedu way kala duwan yihiin, darfaheeda qiimaha ay kala leeyihin baa kala duwan, oo qayb laamigay saaran tahay matalan, qaybna way ka duwan tahay ilaa aakhir, ama qayb biyahay u dhowdahay, qaybna waa ka fog tahay. Taas oo kale weeyaan wax lagu qaybiyo tacdiilka. Marka waxaa soo gelaya wax walba oo qiimahoodu ay kala duwan yihiin. Xoolihii oo kale baa soo gelay, geelii iyo lo'dii iyo carigii iyo dharka qiimihiisu kala duwan yahay, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Wayujbar, waa la qasbayaa, ka diida, calayhaa, calaa qismati tacdiil baa lagu qasbayaa, fiiha, fii ardin takhtalifu qiimatu ajzaa'iha, ardada lasoo sheegay ayaa lagu qasbayaa, wa fii manquulaati nawcin, iyo hal nooc manquulaadkiisa, wa fii naxwi dakaakiina sikaarin, dukaamo yaryar oo kale ayaa lagu qasbayaa, mutalaasiqatin, oo mid isku dhegana, acyaanan, marka loo qaybinayo cayn cayn ahaan, in zaalat isharikatu, haddii sharkadu ay zuulayso, bilqismati ay ku zuulayso. Tan marka bitacdiil weeyaan, kii diida in la qaybiyo waa lagu qasbayaa. Saddex xaalo ayuu sheekhu sheegay in la qasbayo. Xaaladda koowaad, fii ardin takhtalifu qiimatu ajzaa'iha weeyaan, taa waa la qasbayaa, qiimaheeda ayaana lagu dhisayaa. Waxaa suurtagala saddex laba hadday nus iyo nus u kala lahaayeen, dhulka marka loo qaybiyo saddex meelood laba meel iyo meel ka mid inay isu qiimo dhigmaan baa dhici karta. Qiimahaas baa loo fiirinaya. Laba meelood meelna qof baa la siinaya, meelna qof baa la siiyey, waana isku mid xagga qiimaha marka la fiiriyo. Taa marka waa lagu qasbayaa. Sidoo kale hal nooc oo ka mid ah hantidii, hal sinfi oo hantidii ka mid ah manquulkiisa, yacni waa shay manquul ah, ma aha dhulkii, waana hal nooc, waa dhar oo kale, thiyaabun min nawcin waaxid, waa dhar hal nooc ah, qiimahooduna uu siman yahay, laakiin sifaadka ku kala duwan. Waa maryo baatiya, gondodo baatiya oo kale weeyaan maalan, sifaadkay ku kala duwan, midabadii oo kale iyo wixii la mida, laakiin qiimuhu waa isku mid. Marka waa la qaybinaya iyadan, in la qaybiyo acyaanan loo qaybiyo, xabad xabad in loo qaybiyo, iyadoo xabad laftirkeeda aan lasii qaybinayn, xabad xabad in loo qaybiyo, cayn cayn, waa lagu qasbayaa kii kale. Xabad xabadda marka loo qaybiyana hadhow waa lagu kala baxaya, oo haddii matala afar xabay ahaayeen oo labana kan la siiyo, labana kan la siiyo, xabad xabaddaas loo qaybiyo, ama lix ay ahaayeen, afarna kan la siiyo, labana kan la siiyo, iyadoo qiimihii la fiirinayo, waa lagu kala baxay. Zaalati sharika, xabad weli laleeyahay midkaana nus buu leeyahay ama rubuc buu leeyahay ma jirto. Marka waa lagu qasbaya. Sidoo kale dhismayaal hadday yihiin yaryar, waa dhismayaal yaryar oo isku dheggan oo iyaduna qiimaheedu uu isku mid yahay, sifaadkeedu haba kala duwanaadeen, iyadana waa la qaybinaya, cayn cayn baa loo qaybinaya, oo hal xabo lama tajsi'aynayo, hal cayn oo keliya lama sii qaybinayo. Iyadana sidaasoo kale in loo qaybiyo ka kale waa lagu qasbayaa. Sharikaduna sidaas bay ku zuulaysaa. Saddexdaa qayboodba waa lagu qasbayaa qofkii qismatu tacdiil. Wayujbaru, waa lagu qasbayaa, mumtanica calayha, Calaa qismati tacdiil baa lagu qasbayaa fiiha fii ardin takhtalifu qiimatu ajzaa'iha, wa fii manquulaati nawcin, hal nooc ama hal sinfi manquulaadkiisa ayaa lagu qasbayaa. Acyaanan insaalati sharika weeyaan, iyadana acyaan marka loo qaybinayo sharikadiina ay ku zuusho. Wa fii naxwi dakaakiina, dukaamo yaryar oo kale, sikaarin, wa fii dakaakiina, dukaamo sikaarin kuwa yaryara oo kale ayaa lagu qasbayaa, mutalaasiqatin oo mid isku dheggan, acyaanan in loo qaybiyo, acyaanan cayn cayn in loo qaybiyo, ama waxaa la qaybinaya xaalay yihiin acyaanan caynan caynan ay yihiin. Insaalati sharikatu, sharikadu haddii ay zuushay oo qismada ay ku zuushay oo wax damboo laysu raacanaya aanay jirin, oo tasaawi lqiima ayaa jiro, waa isku qiimo, xabad xabad baa loo qaybinaya, markaa kasri looma baahna. Acyaananta aslanba mar haddii la sheegay zawaalu sharikati bilqisma way imaanaysaa. Xabad xabad mar haddiiba loo qaybiyey waxaa ka laasimaya zaalati sharika. Marka labada mid baa ku fillayd, acyaanan inuu yidhaahdo ama in zaalati sharika, oo acyaanan mar haddii loo qaybiyey in zaalati sharika shardi kaloo gooniya macno cusub keenaya maaha, wayba imaanaysaa laasim ahaan marba haddii acyaanan loo qaybiyo. Athaalithu, nooca saddexaad ee qismada ka mid ah, biraddi, alqismatu biraddi waa qaybin celin ay la jirto, waa qaybin celin ay la jirto. Hanti baa la qaybiyey, laakiin wax la soo celinayo ayaa la socota. Ka an yakuuna, waa sida inuu ahaado, biaxadi aljaanibayn, labada dhinac midkood inuu ku sugnaado, naxwu bi'rin, ceel oo kale, naxwu bi'rigoo laa tumkinu aanay suurtogelin qismatuhu in la qaybiyo. Waa la qaybiyey iyadoo qiimihii matala la fiirinayo, beer bay ahayd. Markii la qaybiyey dhinac baa waxaa raacay ceel, ama waxaa raacay matala qol dhisnaa, ama geed weyn baa raacoo qiimo gooniya lahaa. Geedkaas ama shayga ama ceelkaas waa la wada lahaa, wax hadda qofkii kale uu qayb ka qaadan karana maanu, qaybtan buu raacay. Intii marka uu ku lahaa waa in loo soo celiyo. Ka an yakuuna biaxadi aljaanibayn, labada dhinac midkood inuu ku sugnaado oo kale weeyaan, naxwu bi'rin, ceel oo kale, ka shajarin wa beyt, laa tumkinu qismatuhu in la qaybiyo aanay suurtogelayn, lama qaybi karo, wax yar weeyaan maalan. Fa yaruddu, wuu soo celinayaa, aakhiduhu, naxwu bi'riga mid ka qaatay, qista qiimatihi, qiimaha qiimihiisa qaybtiisa ayuu soo celinayaa. Qofka mid dhinaca kala qaatay qisdiga uu lahaa ama qaybtii uu lahaa qiimaheedii ayuu soo celinaya. Hadduu nus lahaa, qiimaha nuskood buu ka soo celinaya. Hadduu thuluth lahaa, qiimaha thuluthkood buu soo celinaya, qiimaha ceelka uu joogo. Wuxuuna ku qaadanaya waa qurca, waa inagii soo marno, wayuktabu fii kulli ruqcatin ilaa aakhirihi. Taasi aqsaamtoo dhan bay u taallaa. Markii qurcadaas lagu qaybiyey kabacdi ayuu soo celinaya ceelkaa dhinaciisa raacay qaybta lagu leeyahay. Walaa ijbaara, qasbid ma ahaato, fiihi fii hada nawc, noocan qismatu raddi ah ijbaar ma galo, oo shay aysan shirkadu ku jirin in qof uu tamliikinayo mid kale baa ku jira. Qiimaha uu keenayo shay awal la wada lahaa ma ah oo la kala goosanayo. Qiimahan uu keenayo, qistul qiimaha, wax awal la wada lahaa oo la kala goosanayo ma ah, ee waa wax aan awal shirkadii ku jirin. Sidaa daraaddeed ijbaar ma galo, iyada ijbaar ma galo oo waa beec caadi ah. Wa shurida, waxaa la shardiyey, limaa kii waxaa loo shardiyey, qusima la qaybiye, bitaraadin maca taraadin, isu raalli ahaansho la jirkeed la qaybiyey, ridan raalli ahaansho baa loo shardiyey, bacda qurcatin, qurca kadib lagu raalli noqdo. Ka radiina bi haadihi, tan waan ku raalli noqonnay in la yidhahdo oo kale, qaybtan waan ku raalli noqonnay. Wixii taraadi lagu qaybiyey, ama kaa dambe ha noqdo ama qaybihii hore ha noqdo, hantidii taraadi iyo raalli ahaansho lagu qaybiyey ee ijbaar aan ahayn, marka qurcada lagu qaybiyo kabacdi qof walbaa sahmiga ku soo aaday waa ku raalli noqday inuu yidhaahdo ayaa shardi ah, oo raalli ahaanshu markaas ayuu caddaanayaa. Ama taraadi haddaan lagu qaybin, ijbaar lagu qaybiyey, rido looma baahna. Walawalu, nooca koowaad ee qismatu lmutashaabihaat ama qismatu lajzaa ahaa, ifraazun, ifraaz wey, waa soocid, qofka xaqiisiyo loo soo soocay oo keliya weeyaan. Wagayruhu, hayrkiisna, baycun, beec weeyaan, waa gadid, dad wax kala gata weeyaan, qismatu tacdiil iyo qismatu raddi. Walow habata, hadduu sugnaado, bixujatin, xujo hadduu ku sugnaado, khalatun, qalad hadduu ku sugnaado, aw xayfun, ama dulmi hadduu ku sugnaado, fii qismati ijbaarin, qismo qasbid, aw qismati taraadin, ama qismo isu raalli noqosho, wa hiya bilajzaa, iyadoo ah mid ajzaada ku xasishay oo ajzaada lagu qaybiyey, nuqidat waa la buriyaa, nuqidat waa la burinaya. Qismatu ijbaar ha noqoto ama qismatu taraadi ha noqoto, Ajzaa haddii ay ku dhisnayd oo qaybtaa hore ay ahayd, kabacdiina qalad uu soo baxo, ama qaladkoo waxaan loo qasdin, ama xayf uu soo baxo, jawr loo qasday baaba soo baxay, waa la burinayaa, qismadaas waa la burinayaa. Wain lam yahbut, haddaanu sugnaanna, falahu wuxuu leeyahay midka sheeganaya qaladka ama xayfka sheeganaya taxliifu shariikihi, shariikiisa inuu dhaariyo ayuu xaqu leeyahay, in xaggiisa waxba aysan uga maqnayn. Mid baale aniga waxbaa iga maqan oo qalad baa dhacay ama dulmi baa dhacay, markhaatina wuu keensan waaye, xujo wuu keensan waaye, marka kii kale inuu u dhaarto ayuu xaqu leeyahay. Bil ajzaa'i markay tahay weyaan. Amaa bitacdiil iyo biraddi hadday tahay ee uu soo baxo qalad ama xayf uu soo baxo, loo laaban maayo, loo laaban maayo. Bitaraadi haddii ay ahayd, bitaraadi haddii ay ahayd, xayfna uu soo baxo, qaladna uu soo baxo, loo laaban maayo, sababtoo ah beec weeyaan. Beecuna mar haddii taraadi uu ku dhaco kabacdi ma aanan ogeyn iyo waan qaldama iyo waa lay qalday midna looguma laabto. Walidaalika ayaa qabniga annagu khiyaar kama sugno asal ahaan. Walow istuxiqa haddii la yeesho bacdu maqsuumin, mid la qaybiye qaarkiis, mucayanan, mucayan xaal uu yahay, walaysa sawaa'an, mid simanna aan ahayn, batalad, qismadii way burtay. Wa ilaa haddii kalena batalad, qismadu way burtay, fiihi filbacdi, bacdiguu keliya ku burtay. Wixii la qaybiyey dhulkii, maalan beertii, bacdi qayb ka mid ah oo mucayan ah ayaa la yeeshay, si simanna dadkii ugama maqna. Laba qofood baa loo qaybiyey maalan, beertan dhowr mitir oo ka mid ah ayaa qof kale yeeshay. Dhowrkaa mitir marka haddii kana 2 mitir ay gelayso, kana 2 mitir ay gelayso, way simanta? Ma sinna. Kana 1 mitir baa galay maalan, kana saddex baa gashay ama labaa gashay. Bacdu maqsuumin baa la yeeshay, qof kalaa yeeshay oo dadkii qaybsanaya maba laha, mucayanan isagoo ah bacdigaasi, walaysa sawaa'an, mid simanna aan ahayn, batalad, qismadii way burtay. Oo bacdigaas qofkii lahaa ee mustaxiqaa yeesha ayaa la siinay, intii kale waa in dib loo qaybiyo oo si siman loo qaybiyo. Wa ilaa haddii kale oo bacdigaasi mucayanba uusan ahayn, shaa'ic uu yahay maalan, shaa'ic inuu yahay nisbo thuluth oo kale ama rubuc ama wax lamid ama boqolkiiba intaas qof kale inuu lahaabaa soo baxday, ama mucayan wuu yahay waa mustawiyan, inta midkan ka go'aysa ayaa kana ka go'aysa, batalad, qismadu way buraysaa, fiihi filbacdi oo keliyay ku buraysaa, intii kalena sidii hore loo qaybiyo weeyaan, loo laaban maayo. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.